Aniga aan leeyahay muu iska aamuso bis, intaana igu filan. Arrinka uu ii raacsiiyey ayaa iga sii yaabiyey. Markaasuu wuxuu dhahay, 4 habeen ayaan tukanayay buu dhahay. Afarta habeen aniga aan tukanayay, salaatuleyl baan tukanayay, Ilaah baan baryayey, saliga nebiga, istikfaarta ayaan daldalayay. Sujaayadda buu dhahay, sujaayadda aan ku tukanayo markaan wardinayo waxaa ii soo sawirmaya Sheekh Riimi, wejigiis ayaa soo sawirmaya uu dhahay. Waxa uu dhahay waan yaabay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana ida shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana cala diini alislaam. Axibatii fillah, kusoo dhowaada video cusub. Cawada videogan qofkii uu dhaafo waa qof aad iyo aad u nasiib darsaday, maxaa yeelay waxaan kusoo gudbin rabaa arrin mucjiso ah, arrin aad iyo aad aniga ii saamaysay, oo weliba marna intaan la farxay, marna intaan la ooyey, marna intaan la murugooday ayaa waxaan is idhi asxaabtaada u jeedi. Marar qaarkood waxaa dhici karta wax aad la cajibto amaba aad la yaabto in aad la kulanto, sida haddeertan aniga i qabsatay oo kale. Fadlan videogan haddii uu kusoo gaaro, waa videoyaasha gacan ku tiriska ah xaggayga qaaliga ka ah, maxaa yeelay wallaahi thumma wallaahi waxaan kala kulmay arrin mucjiso ah. Ilaahay waxbuu isku tootoosiyey, Ilaahay waxbuu isku hagaajiyey, anigana aanan ka warhaynin. Qiso yar ayaa jirto oo dhacday, aniga oo rabo inaan cawada idinsoo gudbiyo duco. Ducadaasna qofkii ku dhawaaqo si niyad ah, ma garanaysaa, yaqiin ah ugu dhawaaqo, Allah subxaanahu watacaala arsaaq ayuu siinayaa, meel uuna ka filinin ayuu Ilaahay wax ka siinayaa, weliba si deg deg ah. Nebiga ayaana ku ducaystay isaga oo meeluu wax ka keenay markaasi uu la'aa, oo xaaladdan aad ay ugu taagneed ayaa ku ducaystay. Dad badan ayaa ku ducaystay, Ilaahay waa uu ka aqbalay. Laakiinse aniga isma ogeen barnaamijkan cawada aan idin soo jeedin rabo oo ducadani ay tahay iyo waxaa ma garanaysaa maanta aan aniga la kulmay waa kaaf iyo kala dheeri. Wallaahi dad iska warqaba maynaan ahayn, dad oo is ogna maynaan ahayn. Ilaahay waxbuu isku yara yacni ha hagaajiyey, anagana aanan ogeen. Sideedaba Allah subxaanahu watacaala waxbuu isku tartiibiyaa oo isku tootoosiyaa oo maqaadiirtiisana ay ku dhacdaa, anagana aynaan waxba ka ogeen. Ilaahay ayaa naga shaqaalaysiinaya. Cawada waxaan ku hadlaa iyo wax kale ma kala kasaayey. Haddii oo wax qaldan aan dhahay, hala ii dulqaato. Haddii wax saxan aan dhahayna saasoo kale, Ilaahay ma garanaysaa ajar hanaga siiye hala ii dulqaataley. Maxaa yeelay baraatika weyn iyo weyn iyo weyn ayaan idin hayaa. Ducada intaan idin soo gudbinin, arrinka mucjizada aan la kulmay ayaan idin soo jeedinayaa. Dhegihiina i amaahiya, axibatii fillaah. Walaalayaal, gabar asxaabtayda ka mid ah ayaa si kalsooni ah ii soo wacday. Waxay dhahday, Sheekh Riimiyow, gabadhayda ayaa waxay heshay shaqo, inuu Ilaahay shaqadeeda uu u sugo, uu u fududeeyo.
Waxay invita ahaan ay u bixisay 100 Kanadiyaan ah. Waxaan rabaa 100kii Kanadiyaanka ah in aan adiga kuu soo tuuro oo adigana meeshii ku habbooneed adiga aad dhigto. Adiga ayaan magaranaysaye ku wakiishay, meeshii u muhiimsan adiga ayaa yaqaano. Anigana waxaan dhahay insha Allah biidn Illaahi alkariim. Waxaan rabay in ardayda qur'aanka dugsiga dhigta qaarna magaranaysa aan u qaybiyo, qaarka kaleentana nimanka yacni xirowda ah masaajidda joogo oo cilmiga barta qaarna in magaranaysaye aan siiyo, qaarna dad masaakiin oo magaranaysaye ii sheeg adiga amaba agoonley in aan siiyo ayaan rabay. Lacagtii isla markiiba way ii soo dhacday, $80 ayay noqotay. Axibatii fillah, waxaa kaloo jirto gabar Ilaahay khayr ha siiye oo magaranaysaa reer Somaliland ah oo ayadana aniga si khaas ah $50 hadiye iigu soo dirtay. Waxaan haystaa marka 80kii oo gabadhaas dhahday bixi iyo 50kan aniga iska leeyahay oo si khaas aniga la iigu soo hadiyeeyey. $130 ayaa mobilkayga ku jirta. Axibatii fillah, waxaa isoo wacay macallin ka mid ah macallimiinta magaalada tan aniga aan joogo. Macallinkii waa uu isoo wacay. Horta intaan gabadhan lacagta ii soo dirin maalin ka hor ayuu isoo wacay. Waxaan rabnay inaan kulanno, waan isweynay. Maalinkii gabadhan lacagta ii soo dirtay oo lacagtii gacanteyda ay ku jirto, mobilkayga ay ku jirto, iyo 50kii dollar, 130kan dollar mobilkayga ay ku jirto ayuu isoo wacay. Waa uu ii yimid, waa kulannay. Arrin wuxuu ii sheegay dhulka ila wareegay, haddeertaan aan aniga idin sheegi karin. Asxaabtayda, waxaan ogahay dad badan aniga iga daran in ay jiraan murugta aan u adkaysan karin, ee laga yaabo inay maroor dilaacaan, laakiinse waa arrin aniga i wareeriyey meesha aniga aan joogay shiix dartiisa iyo naxdin. Macallinkaas xaafidul qur'aanka ah dugsiga haya dhibka uu sheegtay waa dhib runtii aniga aan ka argagaxay. Wuxuu i dhahay markuu dhibkaas iiga sheekeeyey, aniga aan leeyahay muu iska aamuso bis intaana igu filan, arrinka uu ii raacsiiyey ayaa iga sii yaabiyey. Markaasuu wuxuu i dhahay 4 habeen ayaan tukanayay buu dhahay. Afarta habeen aniga aan tukanayay salaatuleyl baan tukanayay, Ilaah baan baryayay, saliga nebiga istikfaarta ayaan daldalayay. Sujaayadda buu dhahay, sujaayadda aan ku tukanayo markaan wardinayo waxaa ii soo sawirmaya Sheekh Riimi, wejigiisa ayaa soo sawirmaya uu dhahay. Waxa uu dhahay waan yaabay, nin wadaadkan muxuu khadka kuugu soo galayaa? Ilaah wax weydiisanaysay, wadaadkan muxuu khadka u soo galayaa? Waa isboojeeyuu dhahay. Habeenkii koowaad saasay noqotay. Habeenkii labaad anigoo qalbigayba aadan ku jirin, haddana waaba kanaabo sawirkaagiyaaba meesha ii soo yaalaba, sujaayadii uu iigu soo sawiran yahay. Waa yaabay uu dhahay. Waa ka sii socday. Habeenkii saddexaad wejigaagunbaa i hor yaalla. Habeenkii afaraad wejigaagunbaa i hor yaalla. Waxaana siri qofkaasi maskaxdaada kuma jirin. Wallaahi ani isaga haddaan iraahdo waxa isku kaya dambeysay ugu yaraan 2 sano anagoo magaalada isla joognaa ayaan haddana 2 sano aan ismoognahay, isma aragno, meel kuma wada kulmin 2 sano muddo laga joogo. Anigana waa ilowsanahay, isagana wuu i ilowsan yahay. Telefoon xitaa weligeyna kuma aynaan kulmin, bannaankaas un baan ku kulmi jirnay, macallimiintaas iyo magaranaysaa shaqadaas diinta unbaa inaga dhexaysay. Xitaa markii telefoonku ii soo wacayay, waa kuma markaan dhahay magaciisa markuu ii sheegay ayaan gartay, axibatii fillah. Markaasuu wuxuu dhahay waxaan is idhi 4 habeen wadaadkan wuxuu kuu soo sawirmayo caadi ma ahee, arrinkii Ilaahay aad weydiisanaysay Ilaahay qofkan buu kuu soo tilmaamayaaye, qofkaani u tag baan isiri buu yidhi.
Sidii ayaan kuugu imid. Intaanan aan imaanin, wuxuu dhahay, waan soo weysaystay, laba rakacdood salaatulxaaje ah ayaan soo tukaday, duco oo muhiim ah ayaan soo akhristay buu dhahay. Markaasaan waxaan rabaa inaan ogaado ducadaasi muhiimka ah waxay tahay in uu ii sheego. Waxaan ka codsaday inuu ii sheego. Ducaduu ii sheegay waa ducada cawada aan ku ballansaneen in aan idin soo gudbiyo. Mucjizada ani aan la kulmayaba tan ee horta mucjizada bal eegaba. Ducadii cawada ii liisgaraysneed aan rabay inaan idiin soo jeediyo, ducadii arsaaqda fududaynaysay ee haddii aad ku ducaysato meel aadan wax ka filaynin aad wax ka helaysay, oo aan rabay inaan idiin soo geliyo, ducadaasaan soo akhristay buu dhahay. Haddana waa iga sii yaabiyey ducadii, waan ku sii anoo awalba ku kalsoonaa, waan ku sii kalsoonaaday oo yaqiin weyn ayaan yacni magaranaysaye aan ka qaaday. Waa sida aan idin dhahayo, hadday idin soo gaarto videogan, liketa sidii roobka ha laga yeelo. Waxaan idin leeyahay waa sidaas, qof kastoo daawada liketa kama tegi kartid, maxaa yeelay arrintan arrin mucjiso leh ayaa iga qabsatay, arrin Ilaahay isku soo aadiyey ayay ku dhacday. Sidaas daraaddeeda, xitaa haddii aadan ka faa'iidaysan karin ducadan gaaban, waa laba sadar oo keli ah, haddaadan ka faa'iidaysan karin, qof walaal muslim ah ayaa ka faa'iidaysan karo si uu uga faa'iidaysto ay u gaarto dad badanna ay u arkaan oo adna aad u heshid addaal cala alkhayri ka faacili. Saad aad u hesho waa inaad liketa ku faafisaa, sheertana aad ku faafisaa. Axibatii fillah, ducadii oo haddeertan aan idin soo wado oo cawada aan ballansaneen oo liiska iigu jirtay ayuu dhahay waan soo akhristay. Xaajadeyda marka waxaan rabaa uu dhahay in faatixada aan maro maanta, faatixaan ku wadaa buu yidhi. Faatixadaas aniga aan ku wado inaad iga qaadatid ayaan rabaa. Ahlu qur'aan baan isla nahay buu dhahay, ahlu diin baan isla nahay, saaxiibkaaga dhibaataysan baan ahay. Ilaahayna 4 habeen ayuu ma garanaysaa sawirkaaga horteeda uu soo dhigayay, xaajadeeda inaan kuu soo bandhigto ayaan la iigu soo bandhigayay, xaajadeeda inaan kuu sheegto ayaan rabaa. Ilaahay ayaa magaranaysa iga kaa soo ilhaamiyey, waa ilhaamin Alleh ayaan ku socdaa. Markaas wuxuu i dhahay xaajadeeda inaan kuu sheegto iga dhegaystid ayaan rabaa. Markaas ayuu xaajadii ii sheegay. Xoolo ayaan u baahanahay buu yidhi, amaba lacag ayaan u baahanahay. Lacagtu uu dhahay lacag weyn miyaad u malaysaa? Maya wallaahi, aniga waan baqayay, muxuu ku dhihi rabaa ayaan isdhahayay. Run ayaa la rabaa mogtahay, muxuu ku dhihi rabaa, waxaadan awoodin miyuu ku weydiisan rabaa ayaan isdhahayay. Markaasuu wuxuu i dhahay $100 ayaa muraadkayga ah buu yidhi, oo ma garanaysaaye 4 habeen Ilaahay aan u baryaayey, adiga ayuu Ilaahay kaa soo ilhaamiyey, waan kuu imid, waa i ballamisay, waan kuu imid, boqolkaasaan rabaa, baahideyda ay tahay inaan faatixada inaad igaga qaadatid ayaan rabaa. Aniga marka isla markiiba waxaa igu soo dhacday gabadhii 100-ka Kanadiyaanka ah soo baxsatay oo $80 noqotay ee invitationka ay ahayd dhahday gabadhaydaa shaqo heshaye sadaqa u bixi, meeshii ku habbooneed u geli ee i dhahday, inuu Ilaahay qofkan u soo diray ayaan isku borogaraameyey. Anigana 20 ayaan ugu daray $100-kii. Waxaan idhi insha Allah biidnillaahi alkariim faatixada kumar, boqolkii waa kanaaye. Macallinkii wuu ooyey, wuu ilmeeyey, wuxuu i dhahay boqolka saa ii siisay lama yaabaniyuu dhahay, Ilaahay inuu ii kaa soo diray oo ii kaa ilhaamiyey ayaan ma garanaysaa la yaabanahay ayuu yidhi. 4 habeen wejigaada bilaash umaan arkaynin buu dhahay, ilaan Ilaahayaa meeshan wax ka waday buu dhahay. Sidaas daraaddeed muraadkaani waa uu galay, meeshii la rabay ayuu ka soo baxay ayuu dhahay. Anigana waa garowsaday, noo duceey ayaan dhahay. Qiblada ayuu afkiisa aadiyey, waa uu ducayn waayey. Markaasuu wuxuu dhahay maanta waxaan ku hadlayay wax kale ayaan kala kasi la'ahay, adiga duceey ayuu dhahay. Anna waxaan dhahay anigana sidaanaanba ku duceeyey, adigana sidaasaaba ku ducaysan tahay, muraadkani waa gashan yahay, faatixada aan marano. Faatixadii markaan maranay haddana laabta ayuu haddana i geliyey, waa $100. Boqolkaas dollar hal qofood $80 ba hal qof ayaa iska lahayd. Gabadhaas yar shaqada heshay Ma garanaysaa, invitationka usoo baxsatay in, ma garanaysaa, Ilaahay sadaqa, Ilaahay shaqadeeda uu u barakeeyo ugu talagashay, ha loo duceeyo. Axibatii fillah, macallinkaasaa hore ugu soo duceeye, sidaas darteeda adinkana ugu duceeya in Ilaahay sadaqada, in Ilaahay shaqadeeda uu u barakeeyo. Haddaba ducadii ayaan idiin wadaa, axibatii fillah. Ducadii wadaadkaasi kusoo ducaystay, anigana rabay inaan cawada idin soo jeediyo, ayaan, ma garanaysaa, idiin soo gudbinayaa. Ducadaasi intaan idiin soo gudbinin kahor, nebiga ayaa ku ducaystay. Qof marti ayaa u yimid, guryihiisoo dhan ayuu soo maray, wax uu siiyey ayuu waayey. Subanaha sala Allahu calayhi wasalam waa khayru khalqillaah. Wax uu qof uu ku marti qaado ayuu waayey. Annagana maanta waxaa laga yaabaa raashinka in uu isduldul saaran yahay, ii sheeg adiga, flinjiteerada ama talaajadaha ay ku jiraan, wixii dhowr san hadda kabacdi la cuni lahaa inay noo diyaarsan yihiin ayaa ay dhici kartaa. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam qof u yimid waxa uu siiyey ayuu waayey. Guryihiis inuu soo maray, hal guri oo qofkaasi uu ku marti qaado ayuu waayey. Markaasoo ducadan uu ku ducaystay, isla markiiba waxaa loo keenay, rasuulka markuu ducada dhameeyey, neef shiilan ayaa loo keenay, ri dhayla ah oo shiilan oo solan ayaa markiiba loo keenay. Axibatii fillah, iridda ka soo galay, lasoo gargaraacay markii ducada uu dhameeyey. Sidaas daraaddeeda ducadaani haddii aad ku ducaysato si yaqiin ah oo dhab ah, qalbi ah aad ugu ducaysato, arsaaqada meel aadan ka filaynin ayay kaaga imaanaysaa. Allahu akbar. Ballanteena waa inaad faafisaan, laygta ku faafisaan. Haddaba ducadii ayaan kuu soo gudbinayaa, wax dhib badan ma aha. Waxa ay tahay: Allaahumma innii as'aluka min fadlika waraxmatik fainahu laa yamlikuha ilaa ant. Allaahumma innii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa ant. Intaas oo keli ah ayaad ku ducaysanaysaa, oo macnaheedu ay tahay: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa fadligaada, dheeraadkaada iyo naxariistaada ayaan ku weydiisanayaa. Cid kale milkiso ma jirto, qof haaya ma jiro fadligaas iyo naxariistaas. Cid gacantiisa oo milkinayso ay haysato amaba ay hayso bixin kartaa ma jirto ilaa anta, Allow, adiga mooye. Qofkan wuxuu ku soo ducaystay wax adag, tiir adag ayuu soo qabsaday. Fadligiisa iyo raxmadiisa cid kale in aysan haynin ayuu ku soo ducaystay, Alla mooye. Allana aniga ayuu iga soo adeejiyey. Anigana cawadan rabay inaan idin soo gudbiyo si aad ugu dhaqantaan, Ilaahay uu ma garanaysaa oo inoo wada sahlo, anigana ajarkii aan u helo, adinkiina ducadii miraheeda aad u heshaan. Axibatii fillaah, horta ducadaani waa mustajaabo, muraadkaana waa gashan yahay. Maxaa yeelay macallin ayaa, ma garanaysaa, ku soo ducaystay, ani iyo asaga is ogeen, anigana cawada inaan idin soo geliyaan rabay, waan idin soo gudbiyey. Haddaba ha moogaanin ducadan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan helay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi, xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.